الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Walaalayaal, saad maqlayseen, khudbadeena waxay ku saabsan tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo fawaa'idiisa. Saad la socotaan, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka waaweyn ee ugu fadli badan buu ka mid yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa amray oo yidhi: "Ixusa, waan idin xusayaa." Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaishiisu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto inuu Ilaahayna ku xusaayo, adigoo addoon ah oo faqiir ah oo dembi badan oo miskiin ah, yuu rabu asamaawaati waalard wa rabu alcarshi alcadiim ayaa ku xusaaya. Adiga oo sidaa ah yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusayaa. Maanta haddaan tusaale ahaan, Ilaahay baa, walilaahi almathalu alaclaa, maanta hadduu nin inaga naga mid ah, dad badan baa madaxda jecel, madaxnimada waa la jecel yahay, madaxda in lagaaga dhawaado waa la jecel yahay. Maanta nin inaga mid ah haddii la yidhahdo maanta madaxweynaha ayaa kaa sheekeynaya oo ku ammaanaya, rag badan baa inay duulaan farax dartii ku sigan lahaa. Maxaad u malaysa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku xusaaya oo malaa'igtiisa muqarabiinta ah agtooda kugu xusaaya? Maxaad u malaysa? Haddayna faa'iida uusan lahayn dikrigu ilaa middan mooyeen, way nagu filaan lahayd, laakiin fawaa'idiisu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa, waxaa ka mid ah inuu haddaad dikriga Ilaahay badiso inaad muxuuha beri ka noqonayso nifaaq. Nifaaqna waa taqaanaa, waa ruuxa islaamnimada muujisa, hoostana gaalka ah, walciyaadu billah. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa addoom muxuu ahaa markuu uu maarata waxaa weeyaan uu ceebeynayay nimankii munaafiqiinta ahaa, waxaa lagu ceebeeyey oo lagu tilmaamay Ilaahay inayna xusaynin ilaa wax yaar mooye, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka haddaad saa tahay oodan Ilaahay xusaynin ilaa wax yar mooyeen, oo maanta dhan waxaad ku mashquulsan tahay bini aadam yaqiila waqaala uu yahay yactara baqash, waxaad ogaataa fiika sifa min sifaati almunaafiqiin, tilmaan oo tilmaamihii munaafiqiinta ka mida ayaa kugu jirta. Iska ilaali dikriga Ilaahay. Haddaad badiso waxaad muxuu ahaa aad ku bishaaraysataa inaad nifaaq muxuuha beri ka tahay. Maxaa yeelay ma dhici karto inaad Ilahay dikrigiisa badiso ood munaafiq noqoto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaaidda muxuu aha dikriga Ilahay uu leeyahay. Waxaa ka mid ah fawaa'ida muxuu aha, waxaa ka mid ah qalbiga ruuxa ayaa ku xasila, farax iyo raynrayn iyo deganaan baa lagu dareemaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxu markuu dikriga Ilaahay badiyo qalbigiisu wuxuu xasilayaa, raaxuu dareemayaa, deganaan buu dareemayaa. Dhammaanteenna midaasaan wada raadinayna, soo maa? Maanta nin walba haddaad weydiiso wuxuu leeyahay raaxa, sacaadaan raadinayaa, deganaan baan raadinayaa, saasuu ku leeyahay. Dad waxaa jira Ilaahay dikrigiisii say uga mashquuleen iyo sida ay muxuu ahaa maarata waxaa weeyaan ay muxuu ahaa bado kale u galeen, aan seexanaynin ilaa inay liqaan kiniin ama irbada isku duraan mooyaan aan seexanayn, walciyaadu billah. Dadkaas waxaa loo sheegi oon u sheegaynaa oy horaanna ogsoonaayeen dikriga Ilaahay inay laazimaan oy ka faa'iidaystaan. Dikriga Ilaahay baa muxuu ahaa lagu dagaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa lagu xasi muxuu quluubta ku xasisha. Sidaa ogow. Walidaalika u fiirso, haddaad muxuu ahaa markaad sii seexanayso adkaarta, haddaad damcdo inaad akhriso adkaarta noom oo muxuu ahaa markii Ilaahay muxuu ahaa, waxaa jirta dikri oo lagu seexdaa jirta, sooma? Adkaar lagu seexdaa jirta. Adiga u fiirso, haddaad tidhahdo waan akrinaya, adoon dhammaystirin buu ku seexin. Waa xaqiiqo, waa adoon dhammaystirin balaq baad dhihi. Marka dikriga Ilaahay ku seexo, dikriga Ilahay kusoo toos, si aad muxuu ahaa hurdo fiican iyo muxuu ahaa aad deganaansho aad u hesho. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay fawaa'idiisa, waxaa ka mid ah inuu hamiga iyo qamiga iyo murugta inuu kaa kaxaynayo. Tii horan bay ku dhowdahay, soo maha? Wuu kaa kaxaynayaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa tusinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ubay ibnu Kacab baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, salaadayda imisaan kuu yeelaa?" Macnaa wuxuu ka wadaa markaan ducaysanayo, ducadaan ducaysanayo, imisaan intee in leeg baan salli ka dhigaa? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaad doonto." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka warran haddaan afar meeloo meel ka dhigo?" Wuxuu yidhi: "Intaad doonta ka dhig, laakiin inaad ka badisaa kuu khayr badan." Haddana wuxuu yidhi saddex meeloodoo meel. Wuxuu yidhi inaad ka badisaa kuu khayr badan. Saddex meelood laba inaad ka badisaa kuu khayr badan. Markii dambe wuxuu nis buu yidhi. Markii dambe saan u malaynaya xadiidka macnihiisa muxuu ahaa, macna ahaan baan ku warinaynaa. Markii dambe wuxuu yidhi: "Salaadayda oo dhan baan kuu yeelayaaba, oo meeshii ani aan ka ducaysan lahaa nabiga adigaan kugu sallinaya sala Allahu calay wasalam." Markaa nabigu wuxuu yidhi: "Haddaad saa yeesho, hamigaagii wixii ku murug gelinaya waa lagaa faydi, waa lagaa kafayn, dembigaagana waa la dhaafi." Xadiidka waxaa wariyay Tirmidi, wuxuuna leeyahay waa xasan, Sheekh Albaanina uu ku raacay. Marka haddaad rabta murugtu inay kaa baxdo, salliga nabiga badi, dikriga Ilaahay laazim. Ilan salliga nabiga wuxuu ka mid yahay adkaarta ugu fadli badan buu ka mid yahay, gaar ahaan maanta oo kale oo jumcada maanta oo kale oo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: salaadii muxuu ahaa salaadiina aad igu sallinaysaan waa la ii bandhigayaa. Ee wuxuu yidhi: "Maalinka jumcada salaada muxuu ahaa igu badiya." Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, oo sidee salaadannada lagugu bandhigaya waqad arimta, adigoo baaliyowday oo lafalafo noqotay?" Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu ka xarimay jidhka ambiyada, wuu ka xarimay inay cunto carradu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ku dhintay jasadkiisi waa marka Ilahay baa u bandhigaaya. Marka waxaa weeyaan gaar ahaan maanta oo kale inaad nabiga salligiisa la badiyo, intii aad kari karto xisaab la'aan aad badisaa la rabaa. Dikri Ilahi ka mid waxaa ka mid ah fawaa'ida dikri Ilahi, waxaa ka mid ah inuu muxuu ahaa aad wuxuu kaa shuqlinayaa, uu kaa shuqlinayaa oo muxuu maaragtay uu xisni kaa gelinaya, uu dayr kaa gelinaya inaad ku mashquusho muxuu ahaa xantii iyo waxaa weye beentii iyo isku dirkii ayuu kaa mashquulinaya. Maxaa yeelay say culimmadu sheegeen, naftan iyo carabkan haddaadan ku mashquulinin dikriga Ilahi, haddaadan ku mashquulin, waxay kugu mashquulin baatil. Carabkan waa inuu dhaqdhaqaaqaa. Hadduuda dikriga Ilahay ku dhaqdhaqaajinin, bala iyo dadka iyo muxuu aha wax kale iyo muxuu ahaa xumaan buu muxuu kula gelayaa. Marka dikriga Ilaahay ku dhaqdhaqaaji maanta dhan, Ilaahay xus. Haddii kale waxaa weeyaan baddaa ka kale uu ku gelinaya. Waxaa ka mid a fadaaishu dikrigu Ilahay leeyahy, waxaa ka mid a waa cibaado sahlan oo aan kaaga baahnayn dhib badan, aan kaaga baahnayn. Carabkaa inaad dhaqdhaqaajiso ood ka warqabto waxaad akrinayso basi kaaga baahanta, camal weyn kaagama baahna. Wa maca daalika saan sheegnay ee soo marnay xadiidkii aan muxuu ku bilaabanay aan ku sheegnay, waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay, oo inaad muxuu ahaa xoolo iyo dahab iyo fido iyo inaad muxuu ahaa la kulanto muxuu ahaa cadowgeena aad la kulantaan oo adiga cadowga ay idin laayaan idinkuna aad laysaan, iyo inaad muxuu ahaa mar waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan nabigu sal slam dikriga Ilaahay. Dikriga saa u fadli badan ee waxaas la soo sheegay ka fadli badan waxaa weeyaan wax shaqa iyo baansiin iyo biyo uu kaaga baahan yahay ma laha. Marka waxaa weeyaan waxaa marka maqbuun ah oo khasaaray isagoo oo muxuu ahaa meeshaas, isagoo muxuu ahaa dikrigaa heli kara oo dhaqi kara, inaad muxuu ahaa inuu ruuxu marka uu khasaaro oo xasanaadkiisii marka ay yaraadaan, sayi-aadkiisina ay bataan. Saxaabada fiiri caqligooda iyo murugtooda waxay ka murgu jireen ridwaanllahi calayhim. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay dhaheen: "Nabiga Ilaahayow, dadkii aqniyada ah ee xoola maalqabeenka ah baa ujuurtii oo dhan qaatay, ajriyaalkii oo dhan bay qaateen." Oo see way say ku qaateen? Waxay dhaheen: "Way tukanayaan saan u tukanay u tukanayaan, saan u soonnay u soomayaan, waxay sadaqaysanayaan xoolahoodii wixii faadilka ahaa ee xaajaadkooda ka badnaana way sadaqaysanayaan, annagana xoolama haysan aan sadaqaysano." Fiiri bal nimankaa hamigooda iyo meeshay ka fikirayaan iyo hankoodu intuu leegyahay fiiri. Iyo innakana waxaan ku fikiraynaa hebel baa guri dhistay, hebel baa wax soo dhacay, hebel baa gaari gatay, hebel baa kanka waxeeyey, waxaasaan ku fikiraynaa maanta dhan, waxaasaan ma ka sheekanaynaa, soo maha? Saxaabada muxuu ahaa rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam iyo ka hamigooda waa aakhara waa.
Yani see la iga dhaqi karaa? Wa see la iga dhaqi karaa? Rag anoo kaleeta se iga hormari karaa? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam, soo Ilaahay idinma yeelin shay aada sadaqaysataan? Marka macnaha waxay ka dhigan tahay, noo sheeg nabiga Ilaahay oo anagu maanaan fahmin taase, wax ayna nimanka nala wadaagsanin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxaad tusabbixuuna wataxmuduuna aw muxuu soo maaha xadiidkii, waxaad tasbiixsanaysaan ood Ilaahayna ku xamdinaysaan oo takbiirsanaysaan salaad kasta gadaasheeda 33 jeer. Waa dikriga oo muxuu salaada muxuu markii aan ka baxna la akrinaayo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, soo maaha? Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Waa la kala goyn karaa, subxana Allah, subxana Allah waad dhihi karta, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33, allahu akbar, allahu akbar, waana isku xidhi kartaa. Marka saxaabatu rasuulilaahi waxaa loo sheegay dikrigaa hadday akhriyaan, yani waxaa weeyaan dadka way muxuu ahaa dadkii ka horreeyey way gaarayaan. Waa xadiidkaa kasii muxuu ahaa kasii waadixsan baa nabigu alay salatu yuu sheegay oo wuxuu yidhi maalmaha ka mida isaga oo socda oo saxaabada la socda oo muxuu ahaa ay ka soo noqdeen duulaan ayay markaa nabigu wuxuu yidhi, wuxuu dhahay sabaqa almufariduun. Xadiidku waa dheera, waxaan ka soo qaadanaynaa oo muxuu ahaa maqsuudka. Wuxuu yidhi waxaa dhaqay oon la gaari karin almufariduuna. Markaasay dhaheen, nabiga Ilaahay oo mufariduun maxaa la yidhahdaa? Erayo muxuu ahaa oo qariib ah oo aynan saxaabadu muxuu ahaa fahamkooda ka fog buu mar qaarkood nabigu muxuu ahaa oo muxuu ahaa luqa adag ah buu nabigu axyaanan ku hadli jiray sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi marka addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraat, waa ragga Ilaahay aada u xusaan iyo gabdhaha Ilaahay aada u xusaan weeyaan buu dhahay, kuwa dhaqay een la gaadhayn. Marka haddaad rabto inaan lagu gaadhin oo ninka kaa dambeeyana uusan ku gaadhin, ka ka horeeyana aad gaadho, ama hani ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqday, aad gaadho haddaad rabto, dikriga Ilaahay laasim, dikri Ilaahay badi. Wax uu muxuu ahaa kuugu fadhiyo oo shaqo aana ma jirto. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan badino oon ogaana inay cibaado tahay. Dikriga Ilahayna waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a Qur-aanka, waxaa ka mid a adkaartan aan akhrino ee muxuu ahaa salaada ka dambaysa, tan galabtii la akhriya xirsi xidhka ah, tan subaxdii la akhriya xirsi xidhka ah, tan markii la seexanayo, tan markii suuqa la galayo, tan markii masjidka la galayo, markii muxuuha laga sii baxayo. Haddaad adkaarta, Ibnu Salaax wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, oo muxuu ahaa wuxuu leeyahay ruuxu hadduu adkaarta muqayadka ah ee muxuu ahaa awqaadda muxuu ahaa ku xiran hadduu akhriyo, uu laazimo oo uu maaratay uu si fiican u daa'imo, ninkaa wuxuu soo gelayaa kuwa Ilaahay yidhi muxuu ahaa wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat buu soo gelayaa. Maxaa yeelay meel kasta, munaasabo kasta dikri bay leedahay. Waxa inagu aan iska soconno maaha. Musqusha haddaa markaad gelaysa dikri bay leedahay, markii laga soo baxay dikri bay leedahay, xataa ruuxu markuu ehelkiisa u tagay dikri bay leedahay, markaad seexanayso, markaad soo toosto, meel aan dikri lahayn ma jirto. Marka haddaad adkaarta aad muxuu ahaa laasimto, waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Alaa wasalluu wasallimuu man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi, faqaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala ali Muxamadi kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.